Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan caawa qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo ka hadlaysa xaaladda adag ee ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin, waxaana xoogaysanaya saamaynta dagaalada iyo howlgallada iska caabintu ay wado. Mid ka mid ah warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka hadlaysaa macluumaadyada la xiriira fashilka ku yimid howlgalkii gaadiidka Gedeon ee ciidanka Israa'iil ay ka wadeen Marinka Gaza. Arrintan macluumaad cusub ayaa ka soo baxay oo aan idiin faahfaahin doonaa qaybta dambe ee barnaamijkan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Shiinaha oo Maraykanka kaga dheereeyey xifaaltanka dagaalka ganacsiga ee u dhexeeya. Tilaabo lagu macneeyey Shiinaha oo gool cajiiba ka dhaliyey Maraykanka ayaa soo baxday, waana tareen isku xiraya Shiinaha ilaa iyo Turkiga oo Yurub loogu talagalay inuu ka sii gudbo. Arrintan maxay uga macno tahay dagaalka xagga ganacsiga? Shiinuhu ma badihiiba uga soo weecday Maraykanka oo dhankii beriga ayuu xoogga saaray? Sheeko cajiiba arrintan ku saabsanna waan idiin faahfaahin doonaa. Dhammaan qodobadan ayaynu barnaamijka caawa ku lafaguri doonaa.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo macluumaadkan la socda ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaanaynaa warbixintan warbaahinta Israa'iil ay ka qortay howlgalkii ugu dambeeyey ee militariga Israa'iil ay ka wadeen Marinka Gaza iyo fashilka ku yimid iyo xaaladdu sida ay u adag tahay. Laakiin bal aan ku hormarno sheekadan lagu macneeyey gool cajiib ah oo laga dhaliyey Maraykanka. Shiinaha tareenkan uu dhisay ee isku xiraya ilaa iyo waddankiisa ilaa iyo Turkiga, maxaa ugu muhiimsan oo ilaa iyo hadda laga hayaa xog?
Shiinaha ayaa heshiis lagu sheegay inuu yahay mid weyn la galay waddanka Iiraan oo koronto lagu gelinayo khadka tareenka isku xira Iiraan iyo Turkiga. Tanna waxay dhabaha u xaaraysaa in tareemada xawliga ay ku socdaan, tareemada ganacsiga iyo qaada shixnadaha xawliga ay ku socdaan ay Yurub ku gaarayaan. Heshiiskan oo la dhammaystiray bishan 15-keedii ayaa waxa uu xusayaa in 1000 kilomitir oo khad tareena isku xira magaalooyinka Razi iyo Sarakhs in koronto laga dhigo, waana waddo dhab ah oo isku xirta xuduudka Iiraan iyo Turkiga oo gaarta ilaa iyo bariga waddanka Turkiga ilaa iyo bartamaha Asia. Markii la dhammaystiro in khadkan koronto laga dhigo, waxa uu noqonayaa in la casriyeeyo khadkan oo noqon doona isku xir qayb ka noqda jidka xariirta ah oo Shiinuhu uu dhisayey ee BRI la yiraahdo, kaasoo lagu qaadi doono shixnadaha isaga gudbaya gobollada. Waxaana la filayaa in waktiga wax soo saarka Shiinaha uu ku gaarayo Yurub uu aad hoos ugu dhaco, suuqyada Yurub inay si dhaqsaa kusoo gaaraan agabkan kana dheereeyaan maraakiibta iyo khadadka maraakiibtu ay maraan.
Waa garta. Hawshan dabcan waa hawl u baahan waqti aad u fara badan iyo dhaqaale aad u fara badan. Shiinaha ujeeddada ugu muhiimsan oo ku leeyahay maxay tahay dhismaha waddadan xariirta ah?
Khadkan ayaa wuxuu qayb ka noqonayaa in Turkiga iyo Iiraan inay isku xirmaan. Turkigana xuduud ayuu wuxuu leeyahay Yurub, waxaana isku xirmaya Istanbul iyo Almaty oo ku taala galbeedka waddanka Shiinaha.
Iyo Istanbul oo Yurub ku taala, ayagoo dhex mari doona Iiraan iyo Turkiga. Markii la koronteeyo jidkan ama khadkan tareenka, Shiinaha ayaa ujeedada uu ka leeyahay waxay tahay inuu xoojiyo kaabayaashiisa uu wadamada Asia isku xirayo, dardar gelinaysana saameynta uu ku leeyahay marka ay timaado xagga kala daabulidda agab aad u ballaaran ee qaaradaha isaga gudba. Mashruucan ayaa sidoo kale muujinaya sida uu usii qoto fogaanayo xiriirka ka dhexeeya Shiinaha iyo Iiraan oo istiraatiiji ahaan iskaashi hore u saxiixday. Dhanka Iiraan marka laga fiiriyo, in wadadan khad tareen oo koronto ku shaqeysa laga dhigo maaha keliya inay casriyeynayso kaabayaal duq ah, waxa ay dardar gelinaysaa saameynta marka la fiiriyo siyaasadda caalamka waddanka Iiraan ay ku leedahay, oo noqon doonto goob weyn oo si kumeel gaara ay u soo maraan agabka u kala gooshaya bariga iyo galbeedka.
Waa gartay, waa hagaag. Dabcan sida qariirada ka muuqata, tareenkan dhowr wadan ayuu soo mari doonaa: Kyrgyzstan iyo Tajikistan iyo Uzbekistan iyo Turkmenistan, ilaa Iiraan uu yimaado oo Turkiga uga sii gudbo. Maxamed, ma la oran karaa marka arrintan Shiinaha badihii bacdama ciidamo fara badan Maraykanka uu dhigtay, xiisad badan ay ka taagan tahay, iminka wuxuu helayba hab ka sahlan kana degdegsiyo badan?
Marka ugu horeysa, badda dabaylaha kici kara, waktiga ayaa dheer. Tareemadan waxay yihiin tareemo koronto ku shaqeynaya oo dheereeya. Xiisadda siyaasadeed ee caalamka oo hadda sii kharimaysa marka la fiiriyo xagga badda ayaa waxaad moodaa tareemadan dhulka oogadiisa ku socda inay ka khasaare yar yihiin kana dhib yar yihiin, waxayna noqonayaan kuwo ganacsatada ay waxooda ku qaataan, ganacsigana u roon, iyadoo marka la fiiriyo xawliga uu tareenku ku soconayo iyo raqiisnimada. Shiinaha ayaa waxay maalgelinayaan nidaamka tareenada ee waddanka Iiraan oo dib u qaabeyn ku sameynaya ganacsiga ka dhexeeya wadamada Eurasia la yirahdo ama Europe iyo Asia wadamada laisku yiraahdo, kuwaasoo ay ka faa'iidayaan ma aha keliya Shiinaha, sidoo kale waxaa ka faa'iidaya Iiraan iyo Turkiga oo noqonaya laba goobood oo waaweyn oo xudun u noqda ganacsigan bariga iyo galbeedka caalamka oo kala daabulmaya. Markii uu howlgal noqdo mashruucani ama khadkani, wuxuu awood u yeelan doonaa in xamuulkii lagu soo raro ee kasoo dhaqaaqa Shiinaha inuu Yurub imaanayo, waxaana meesha ka baxaysa ciriirigii faraha badnaa iyo madiiqyadii sida Suez Canal oo ciriiri ah oo loo kaltamo, Baabamandeb oo aad aragtay khatarta aragta ka jirto, iyo dhowr biyo xireen oo kale oo Maraykanka ciidamadiisa ay geesaha ka degan yihiin. Waxaasoo dhan ayaa Shiinuhu ka leexanaya. Markii sidaa la yeelana, waxa ay meesha ka saareysaa ama ay calaamadeynaysaa waa cusub inuu Shiinaha ku tillaabsanayo wadiiqadii ay muslimka waagii hore isticmaali jireen ee la oran jiray waddada xariirta ah in dhulka oogadiisa ah, inuu Shiinaha u xangaltaagayo inuu waddadii oo kale sameeyo, oo ma aha oo keliya khad, waxaa laga yaabaa waddooyin waaweyn oo baabuurta maraan inay ku jiraan.
Waa gartay, waaya Maxmed. Dhowaan waxaan ognahay Iiraan duulaan lagu qaaday. Dad badan waxay u fasirayaan arrintan bacdama Iiraan xudun ay u tahay isku xirka tareenkan iyo Yurub in la doonayo meesha in laga saaro, sababahaasna ay ka mid tahay sababaha Iiraan loo weeraray. Arrintaas maxaa laga leeyahay? Khabiirada maxay ka leeyihiin?
Xilliga Iiraan la weeraray iyo duulaanka waktiga la qaaday waxaa lagu soo aadiyey bil kadib markii Iiraan Shiinuhu ay samaysteen khad isku xiran markii ugu horreysay, oo shixnadihii laga soo qaaday Shiinaha markii ugu horreysay ay soo gaareen waddanka Iiraan, Iiraanna ay shixnadihii ugu horreysay oo saliida ay geysay waddanka Shiinaha. Iyadoo arrintaasi fajacisa noqotay ayaa iyadana waxaa yimid dagaalkan Israa'iil ay ku degdegtay iyo Maraykanka oo yareystay Iiraan. Dagaalkii 12-kii maalmood ahaa, Iiraan si xoog leh ayay isu difaacday, inkastoo weerar gaadma ah oo khasaare geystay lagu qaaday, haddana waxaa la arkay inay isdifaaci karto, dowlad awoodna tahay. Israa'iilna khasaare weyn u geysatay, Maraykankana iyo Israa'iilna inay xabajoojin dalbadeen. Shiinaha wixii dhacay ayaa faa'iido uu ka helay qoon jabkiisa, waxaa la qoon kale faa'iido u tahay. Waxa uu dardargeliyey heshiisyo cusub inuu la galo Iiraan, oo ay ka mid tahay nidaamka difaaca cirka, oo ay ka mid tahay qandaraasyadan kale ee korontada lagu gelinayo khadadkii qadiimka ahaa iyo khadadka tareenka ee waddanka Iiraan oo dhan laga shaqeeyo. Waxaana muuqata adduunkii inuu isbedelayo. Iiraanna hadda waxay ka mid noqotay, ma aha ninka dhahaya aniga, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka waraysigii uu bixiyey 24 saac ka hor ayuu wuxuu ka hadlay adduunkan inay majaraha u hayaan dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin, waa siduu asaga u tiriyey, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, Turkiga, Hindiya.
Waa garta.
Marka waxaad moodaa Iiraan dagaalkaasi inuuna oga darin inay meeqaam weyn ku gaartay.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa warbixin cajiib ah oo xasaasi ah oo warbaahinta Israa'iil ay wax ka qorayso, laakiin intaan u gudbin macluumaadkaas aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii falaqaynta wararka oo habeennimadan toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Maxamed, xagga Gaza aynu eegno warbixintan cusub ee soo baxday ee la yiri howlgalkii gaadiidka Gideon waa fashilmay, bal inoo faahfaahi.
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in cambaareyn xoog leh ay Israa'iil gudaheeda ka jirta ee loo jeedinayo xukuumadda Netanyahu ee la xiriirta sidii uu u maareeyey dagaalka marinka Gaza. Gaar ahaan waxaa loo arkay in uu guuldaraystay howlgalkii lagu sheegay gaadiidka Gideon, in hadafyadii la gaaro laga lahaa ama xukuumadda Israa'iil ay ka lahayd marinka Gaza inay dhicisoobeen, in Xamaas ay sii wado inay awooddeedana leedahay siina kordhinayso awooddeeda. Lafagurayaasha iyo dadka ka faallooda arrimaha Israa'iil ayaa telefishinada ka cambaareynaya xaaladda militariga Israa'iil ee sii xumaanaysa iyo xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Israa'iil. Waxayna sheegayaan Israa'iil inay noqotay dowlad aad u taag daran oo aanan horumar la taaban karo dagaalka gaari karin.
Waa gart. Arrinta xiisaha leh waxa weeyaan oo warbaahintu ay sheegayso dhaliisha inay ka imaanaysa xitaa qaar ka mid ah wasiiradii xukuumadda, sida wasiirkii amniga lagu tilmaamay inuu yahay nin xag jir ah. Muxuu sheegay?
Waraysi mid ka mid ah telefishinada I24 ee Israa'iil uu la yeeshay wasiirka amniga ee qaranka Ben Gvir Ayaa weeraray xukuumadda siyaasadda xukuumadda Israa'iil, wuxuuna yidhi Xamaas awooddeedii ayay dib u dhistay, sidii hore waa ka awood badan tahay, aad ayayna uga awood badan tahay. Ninka hadlay waa Ben Gvir. Halka loo ogolaanayo hata inuu gargaar soo galana waxa uu ku tilmaamay inay tahay arrin khatar ah. Wuxuuna ku nuxnuxsaday in uu dalban doono in wadaxaajood deg deg ah uu la yeesho ra-iisul wasaaraha, waxaana wadaxaajoodkaas ka qayb gali doona wasiirka maaliyadda Smotrich oo asna wasiir xag jir ah. Waxaana intaas ku daray, waxaa muuqata buu yidhi in markii hore uu xukuumadda iska casilayay ay xukuumadda wax badan isku khilaafeen, haddana waxaa moodaa buu leeyahay sidii hore oo kale, sida hoggaanku u socdo iyo mowqifkeena ayaa marka hore iskhilaafay. Haddana waxa uu sheegay inuu ku rajo wen yahay isagii Smotrich inay ku guuleysan doonaan inay joojiyaan siyaasaddan socota. Wuxuuna ku doodayaa in midowga dhinacyadu u keeni doono isbeddel si ka duwan sidii hore oo kale.
Waa gartay. Nin asaguna horey wasiir u ahaan jiray baa ka jawaabay hadallada Ben Gvir. Muxuu sheegay?
Barak Seri oo hore la taliyo u ahaan jiray wasiirka difaaca ayaa ka dhigay wax shaactiro shaactiro ah Ben Gvir iyo Smotrich hadallada kasoo yeeraya markii ay telefishinada la hadlayeen. Wuxuuna ku sheegay mowqifkooda inuu yahay mid aad u liita oo muujinaya inay u adeegayaan oo keliya dadka ay mathalaan, iyagoo oo aanan xaqiiqada dhabta ah ee siyaasadda waddanka iyo militariga haysata aan war ka hayn. Nin ka mid ah dadka suxufiyiinta ugu waaweyn, Ofer Hadaad la yiraahdo, ayaa ku tilmaamay wax dhacaya inay yihiin wax guuldarro iyo niyadjab weyn keenay. Wuxuuna la yaaban yahay sida waddanka dagaalka uu cadow kula jiro looga baahnaan karo inuu gargaar u siiyo cadowgiisa. Waxaana loo tixgelinayaa xaaladdaasi inay muujinayso in guuldarro weyn ay Israa'iil usoo hoyatay ilaa ay intuu dagaalka bilowday.
Waa gartay. Ninkan horey wasiir gaashaandhigga u ahaa sidoo kale dhaliilo ayuu jeedinayaa oo la xiriira dagaalkan iyo qorshayaasha iyo hadallada ka soo yeeraya labadan wasiir ee xagjirka ah. Halkaas inoo sii faahfaahay, Maxamed.
Barak Seri ayaa sharaxaad ka bixinaya dhibaatada halka ay taallo iyo iska horumaadka u dhexeeya ee hanjabaadda iyo buuqa kasoo yeeraya wasiirada xagjirka ah oo ay ka mid yihiin Ben Gvir iyo Smotrich, marka la fiiriyo in laga hor istaago in gargaar la geeyo marinka Gaza. Xaqiiqada dhabta ee dhulka ka jirta waxa weeye xukuumadda in aynan meel marin karin siyaasadaheeda. Wax kastoo ay xukuumadda Israa'iil samayso, siyaasadaheeda dhulka ma shaqeynayaan. Natiijadan waxay noqotay, siduu sheegay, in Israa'iil ay culays badan arrintan ku yeelato oo labalaab ah, dharbaaxyooyin xoog lana ay ku dhacaan, mid xag military ah iyo mid xag diblomaasiyadeed ah. Dhanka diblomaasiyad marka laga fiiriyana, wuxuu leeyahay Israa'iil waa dowlad faraha laga qaada. Wuxuu kaloo tilmaamay, waxa uu ku tilmaamay tsunami diblomaasiyadeed inay Israa'iil kusoo wajahan tahay, taasoo ku timid natiijada ah isku dayga ah in gargaar xagga cirka iyo xagga dhulka la geeyo Falastiiniyiinta iyadoo aan wax guula Israa'iil aynan gaarin, gaar ahaan marka la fiiriyo arrintii galka la xiriirta maxaabiista garbeedashadeeda iyo in xukuumadda mowqifkeeda uu yahay mid aad tacbaan u ah waddanka gudihiisa iyo dibadda intaba. Almog Boker oo la fagura arrimaha siyaasadda ayaa isna janaalka 12aad u sheegay in Israa'iil ayna khiyaar kale lahayn oo aan ka ahayn inay qaado tillaabooyin ah wax aynan aqbali karaynin oo ah inay isku daydo inay xanibaad soo rogto, laakiin waxa uu sugaya Israa'iil ayaa ka sii xun. Waa siduu hadalku dhigay.
Waa gartay. Arrintu marka intaasoo keliya kuma koobna. Khubro kale ka hadlaysa, gaar ahaan hadalladan uu jeedinayo wasiirka gaashaandhigga Israel Katz oo ah dagaalka in la sii wadayo, iyadoo khubaraduna ay ka digayso, ay leedahay god baynu ku soconnaa oo dhiiqaynu lugaha kula jirnaa?
Isagoo saxaafadda la hadlaya, wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa ku celiyey hanjabaadiisa ah in marka ay timaado marinka Qasa uu albaabada cadaabka furi doono. Qof suxufi ah oo arrimahan aad u lafagura asna ayaa ku sheegay waa markii shanaad uu wasiirka isticmaalayo ereyadan laftirkooda ah, cadaab baan furayaa. Dhab ahaantii wax dhulka socdaba wuxuu u muuqdaa inuun warkayn. Marka la fiiriyo nin kaloo khabiir ku ah arrimaha militariga oo asna arrimahan ka hadlay oo la yidhaha Or Heller, xaaladda ayuu ku sheegay inay tahay mid dhiiqa ku jirta, wuxuuna ku doodayaa howlgalkii gaadiidka Gideon ee Israa'iil ay qaaday inuu dhicisoobay ee la rabay in cadaadis lagu saaro ururka Xamaas. Xataa wuxuu horseeday taa beddelkeedii natiijada dhalatana waxay ahayd Israa'iil inay ciidankeedu jabaan, iyadoo Israa'iil lagu qasbay in ay samayso tanaasul xagga bini aadanimada ah, iyadoo aan wax bedela u helin arrintaas.
Waa garta. Maxay marka warbixintu kusoo gabagaboobaysaa, gaar ahaan khasaarihii iyo weeraradii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil la kulmeen, gaar ahaan Khan Yunis?
Heller oo arrimaha militariga aad ula socda ayaa sharaxaya in howlgallada militariga aanan lagu gaarin hadafyadii la sheegay, halka Israa'iil aynan wax natiijo ah oo la taaban karo ama guul ah ka gaarin xagga wadaxaajoodyada iyo xagga arrimaha maxaabiista la xiriira intaba. Kanaalka 11aad ee suxufiyiinta khabiirada mid ka mid ayaa waxa uu sheegay in natiijada horedhaca ah ee baritaankii lagu sameeyey xaaladii ka dhacday Khan Yunis oo laga wado dagaalkii Xamaas gaadmada ahaa Israa'iiliyiinta ku qaadeen, ayuu hoosta wuxuu ka xariiqay in ciidamada iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta inay mar kale guuleysteen in ay masaafo eber ah ciidanka Israa'iil ku fara saaraan, maareeyaanna in ay khasaaro badan geystaan kana faa'iideystaan. Ninkan arrimaha militariga, nin kaloo arrimaha militariga aada ula socda oo la yidhaahdo Itay Blumenthal ayaa asna sheegay inay tahay wax lala yaabo sifooyinka xaaladahan lagu sifeynayo soo noqnoqday, isagoo sharaxaya in weerarada laga qaadayo masaafada eberta ah inay yihiin kuwa aada ugu culus ciidamada Ghazana. Hadda waxa ka socda waxa weeye, uu leeyahay, dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa oo aanan la isu naxariisanayn. Ururada Falastiiniyiinta ayaa waxa uu leeyahay waxay ka faa'iideysanayaan guuldarooyinka iyo daciifnimada ciidanka Israa'iil iyo goobaha ay ku sugan yihiin, weeraro gaadma ayay ku qaadayaan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in howlgallada ay qaadayaan natiijadooda ay ka dhalatay in askarta Israa'iil ay waxyeelo gaarto.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii falanqaynta wararka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, Murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.